Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka oo dhoolatus dhinaca doorashada ah ka wada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xogta kulan uu la qaatay guddiyada doorashada iyo booqasho uu ku tagay halkay ka dhacayso doorashada golaha shacabka ee maamulka Galmudug ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo gaadiid nuuca dagaalka ah maanta ku wareejisay dowladda federaalka ah xilli dalka uu ku jiro xaalad doorasho. Haddaba muxuu yahay ujeedka uu Turkiga xilligan gaadiid dagaal iyo hub ugu soo daabulaya Soomaaliya? Maxayse arrintan ku fasireen mucaaradka? Siyaasiyiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay in madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka geliyey xaalad halis ah iyo muddo kororsi dadban. Walaac ay qabaan murashaxiinta mucaaradka ayaan eegi doonaa. Wararkana kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si kulol uga hadashay go'aankii ay Qaramada Midoobey ku kordhisay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyo dowladda federaalka oo mar kale fariin u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyo dowladda Uganda oo xog la yaabla ka bixisay qaraxyadii maanta ka dhacay caasimadda waddankeeda ee Kambaala iyo xubno la xirxiray. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaada, waa 16-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu magaalada ee Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ka wadaa dhoolatus la xiriira arrimaha doorashooyinka. Maanta waxa uu kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxa uu booqday xarunta amaba halkay ka dhacayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaaladaasi Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeeray xarunta guddiga doorashooyinka Galmudug iyo xarunta amniga doorashooyinka. Master Roble ayaa u kuurgalay diyaargarowga howlaha doorashooyinka, isaga oo warbixin ka dhageystay guddiyada doorashooyinka iyo amniga ee maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku ammaanay guddiyada doorashooyinka iyo amniga ee Galmudug sida ay ugu diyaargaroobeen gudashada waajibaadka loo xil saaray, wuxuuna ku booriyey inay si hufan u gutaan howlaha horyaalla. Master Roble ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isagoo kala hadlay arrimaha ku saabsan daadejinta doorashada waddanka. Waxa uuna si adag uga dalbaday Master Roble in howlahaasi ay dedejiyaan, islamarkaana loo baahan yahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo daahfuran. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo Dhuusamareeb ku sugan ayaa ka warbixiyey howlaha ra-iisul wasaaraha uu ka wado Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ka shaqaynayo daadejinta doorashooyinka golaha shacabka, isaga oo doonaya in doorashooyinka ay si dhow uga bilowdaan magaalada Dhuusamareeb. Ra-isul wasaare Roble waxa uu sheegay mas-uuliyadda hufnaanta iyo la xisaabtanka guddiyada doorashooyinka uu mudnaan gaara siinayo, isaga oo kula dardaarmay xubnaha guddiyada doorashada inay ka fogaadaan wax walba oo markaasi baalmarsan habraaca doorashooyinka ee markaa lagu heshiiyey. Wararka doorashooyinka ee ayaan weli ku guda jirnaaye, mucaaradka waxa ay qabaan walaac badan oo ku saabsan doorashooyinka. Waxay sheegayaan in xaalad markaasi hubanti la'aana dalka ay ka jirto, islamarkaana waxa ay muujinayaan qayladhaan. Wararkeenii hore waxaad ku daawateen in mucaaradka ay wadaan abaabul markaasi la mida midkii ay sameeyeen markii muddo kororsiga uu samaystay madaxweyne Farmaajo. Waxaa suurtagal ah in la soo celiyo ciidankii Badbaado Qaran. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan midowda murashaxiinta, waxa ay hadda markaasi ku baraarugayaan muddo kororsi dadban oo ay wadaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Doorashada Soomaaliya oo horey loogu heshiiyey in lasoo gebagabeeyo bisha Oktoobar ayaan weli dhammaan, waxaana muuqata in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay mar kale sii jiitamayso bilo hor leh. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in howl adag laga soo maray sidii looga hortegi lahaa muddo kororsigii uu damcay madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna hadda tilmaamay in uu socdo muddo kororsi kale oo dadban. Howl adag ayaa laga soo maray in muddo kororsi dalka laga badbaadiyo, laakiin waxaa socda muddo kororsi dadban. Jiritaanka dowladnimada ayaa ka weyn xukun la helo ama xil bilo lagu sii nagaado. Dano shakhsi ah ayaa dalka u nugleeyeen damicii kooxda muddo kororsiga doonka ahayd, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Murashaxa ayaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa inay u diyaargaroobaan in dalka laga samato bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo mugdiga markaasi dalka uu ku jiro. Waa xagaa qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Ee dowladda Turkiga maanta waxa ay gaadiid dagaal Iyo markaasi hub ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad doorasho. Dad badan ayaana arrintaasi isweydiinaya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga kala wareegtay gaadiid dagaal oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira kooxda Shabaab, gaar ahaan ciidanka uu tababaro Turkiga. Gaadiidkan ayaa waxaa si gaara loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Gorgor oo ka mid ah komandooska Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaa markaa la wareegay gaadiidkan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ku wareejiyey xubno ka tirsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan Turkisom. Xubnaha ka socday wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey gaadiidkan, iyada oo aysan ahayn markii ugu horreysay oo dowladda Turkiga ay gaadiid ee dagaal ku wareejiso dowladda Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ugu wareejisay. Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ka caawiyay dhinacyo dhowr ah oo ay ugu horreyso dhismaha ciidamada, waxaana saldhig weyn uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa caawinaadda Turkiga ayaa qeyb weyn ka ciyaarta dadaalada ay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ay ku tayeynayaan ciidanka xoogga dalka oo dagaal adag kula jira kooxda Shabaab. Dhinaca kale, Turkiga ayaa waxaa su-aalo la iska weydiinaya sababta xilligan oo marxalad doorasho lagu jiro uu markaa gaadiid iyo hub usoo gelinayo Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka oo horey iyagu u dhaliilsanaa qaabka Turkiga uu markaasi u taageero Soomaaliya ayaa iminka waxay sheegayaan inay tahay arrintaani wax markaasi mudan in laga fiirsado amaba baaritaan lagu sameeyo. Waxay qabaan in loo baahan yahay in marka xaaladdu ay noqoto mid deganaanshaha, islamarkaana marxaladan kala guurka ah laga baxo, Turkiga uu howlihiisa markaa sii wato. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Haatanna danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Abuukar Daahir Cismaan Baale, ayaa ka hadlay go-aankii uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu mar kale dib ugu cusboonaysiiyey cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Danjira Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay awood buuxda loo siiyey in hub walba oo gelaya gudaha Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland inay ogaato, xilli go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu dhigayo in Soomaaliya sii saarnaato muddo sanad ah xayiraadda ee markaasi hubka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xilligan la qaado dhammaan tallaabooyinka cunaqabateynta ee saaran Soomaaliya, taasi oo lagu soo rogay tan iyo 1992-kii, sanad ee kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, xilligaas oo uu hubkii ee dowladda gacanta u galay ee dad shacab ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sanadihii u dambeeyey sii cusboonaysiinayey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, gaar ahaan xayiraadda ka saaran soo iibsashada ee hubka culculus. Waxa ay goluhu tilmaameen in sidoo kale ay mamnuuc tahay ka iibinta ama daabulka amaba u daabulka Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha oo la sheego inay dhaqaalo ka hesho kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya. Golaha ayaa qaba in ay weli markaasi sii wadaan carqaladaynta xasiloonida Soomaaliya dhaqdhaqaaqa xiriirka la leh kooxaha argagixisada iyo Al-Shabaab, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay xoojiso dagaalka ka dhanka ah kooxahaas si loo wiiqo awooddooda, islamarkaana iyaduna ay fursad ugu hesho in laga qaado xayiraadda dhinaca markaa hubka ka saaran oo Soomaaliya markaasi dhibaato weyn ku ah, maadaama Soomaaliya ay leedahay cadow ee markaa aada u fara badan. Ugu dambeyntiina, booliiska dalka Uganda ayaa xog yaab leh ka bixiyey qaraxyadii ee maanta ka dhacay magaalada ee Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Booliiska dalka Uganda ayaa faahfaahin iyo xog yaab leh ka bixiyey qaraxyo maanta ka dhacay bartamaha magaalada Kampala. Booliiska magaalada Kampala ayaa sheegay in labadii qarax ee ka dhacay Kampala ay ka dhaceen ay markaasi ka kala dhaceen bar kontarool oo booliiska ku lahaayeen xarunta dhexe ee booliiska iyo waddada baarlamaanka. Qaraxyada ayaa waxaa fuliyey saddex qof oo ismiidaamiyaal ahaa kuna dhintay qaraxyada. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in saddex qof oo reer Uganda la xaqiijiyay inay dhinteen, 33 qof oo kalena ay dhaawacmeen, inkastoo tirada dhimashadu ay ka badnaan karto inta la sheegay ilaa hadda. Shan ka mid a dadka dhaawacmay ayaa xaaladoodu aad u liidataa, sida uu sheegay taliyaha booliiska ee Kampala, Fred ninka la yidhaahdo, oo wariyaasha kula hadlay Kampala. Waxa uu tilmaamay in weerarka xarunta booliiska uu fuliyey mid ka mid a.
Dad ee isku soo xiray walxaha qarxa, kaas oo ay qabatay kaamirada CCTV-ga loo yaqaano, isaga oo sita boorso ka hor inta aanu qarxin. Weerarka waddada ee baarlamaanka ayaa waxaa isna fuliyey laba ruux oo ismiidaamiyaal ahaa oo watay laba mooto oo dhugdhugley ah, nooca dhugdhugleyda loo yaqaano. Booliiska ayaa ugu dambeyntii sheegay ninkii afraad ee doonayay inuu isqarxiyo oo lagu daba jiray la qabtay, laguna xiray deegaanka Bwaise la yidhaahdo oo ku yaala duleedka Kambaala. Bambaanooyin aan qarxinayay booliisku ka heleen goobo ee ka mid ah caasimadda Kambaala, gaar ahaan guri ka mid ah ee dadka la qabtay. Waxaana dadka loogu baaqay inay feejignaadaan iyadoo ay socdaan baaritaano iyo raadinta dadka laga shakisan yahay. Uganda ayaa waxaa kusoo batay muddooyinkii dambe qaraxyada noocaani oo kalea. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena. Tan iyo warkaa nuur lamida intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.